Waxaa maanta duleedka degmada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanada gobolka Awdal ku matala baarlamaanka Somaliland. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa ka dambeysay kadib markii muran xoogani oo soo baxay oo la xidhiidha arrinta saami qaybsiga ee deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaana gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Xildhibaanadani oo ah kuwa ku matala baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay ganafka ku dhufteen in gebi ahaanba doorasho bilaa awood qaybsi ay ka dhacdo deegaanada gobolka Awdal. Waxaana maanta gudaha degmada Boorama kusoo dhoweeyey dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaas oo iyagu u ololeeya arrimaha awood qaybsiga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada lasoo dhoweynayo, wuxuuna sheegay inay u socdaan inay kulamo kala duwan la qaataan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaan ku soconnaa xildhibaanadii gobolka kaga jiray labada gole. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu daaran yahay arrinta saami qaybsiga, wadatashi si aan ugala yeelan lahayn madax dhaqameedka gobolka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Wixii shirka ayagana hadda ka soo baxana gadaal ayaan ka soo jeedi doonaa. Bilahi towfiiq, salaamu calaykum.
Intaasi kadibna qaar ka mid a dhallinyaradii soo dhoweynaysay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno xildhibaanadii gobolka, gobollada galbeedka kaga jiray labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Kolley siday iyagu ka dhawaajiyeen, inaguna wada aragnay, waxay ka dhawaajiyeen saami qaybsiga iyo awood qaybsiga inaga maqan. Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa xaqa ay ku addimeen, waxaanan leenahay intaa iyan ka badan baa linaga fadhiyaa.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsantihiin imaatankiina. Runtii waxaan ka midaysanahay rabitaanka awood qaybsiga dowladnimo. Waxaa muhiima inaan yeelanno hal adayg, go'aan aan ku xaqiijinno rabitaanka. Dhalintuna waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan rajada shacabka.